Iyadoo guud ahaanba gobolada dalka Somaliland saaka loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee 2017 iyo 18-ka, ayaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa imtixaankaasi u fadhiistay arday gaadhaysa 1200 oo arday. Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi ardayda kula dardaarmay.
Waxaan madaxda u soo dhoweynayaa, waxayna ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE da ahaa ee sanadka 2017, insha Allahu tacaala. Sida Ilaahay laga rajaynayo, waxaanu filaynaa inuu imtixaankaasi si fiican oo nabadgelyo leh oo fiican inuu inoo ku dhammaado.
Dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ee gobolka Sool, waxaa leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay tala saarta. Marka labaadna nin waliba kalsooni samee. Kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay. Qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay, uuna ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco. Taasina waxay sabab noqon doontaa guushaada. Mar labaad waxaan taakiidinayaa gobolka Sool ardaydiisu imtixaankii 2016 iyo 17ka waynu ogeyn meelahaynu ka galnay, guulaynu ka soo hoynay.
Nagu socda imtixaankii baad u fadhiisanaysaan. Marka ugu horraysa waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad sanadkaa ku jirteen 2017, sanad dugsiyeedka, oo maantana dadaalkaas qiimayntiisii aad u fadhiisanaysaan. Midh dardaarana ayaan idin odhanayaa: sanad baad soo dadaalayseen, sanadkii aad soo dadaalayseen maanta ha noqonina doqontii intay hadhuurka soo ridiqday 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 intii yareeda u dambaysay ka kacday. Waxaan uga socdaa, maanta waxaad joogtaan inuu qof walba dadaalkiisa iyo garashadiisa oo qiimayntiisa ku.
Hodan Bahdoon, Saab TV.